Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa unukii waaye. Haddaayay video yar oo wax yaroo sakinaa baan soo gashan oynayo. Hadda waxaan inii wadaa midaan faraxsanahay oo qoslayo oo farxada. Maxaan la farxayaa tolow? Warheedhe, waxaan maqli jiray Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacaduu kuu ridaa. Trump wuxuu islahaa Soomaalida dhulka la gal, laakiin isagaan dhulka la galay. Ilmaha iyagii hurdayna wuu noo kiciyey. Halkan maanta hadda waa faraxsanahay. Haddaa oynayay horta kilibtaa yar ulajeedaan u lahaa, nin walba u dhankaa rabto u qaado. Ulajeedadaan u lahaa wixii fahmo waa fahmo, waxaan fahmina nasiibkood. Hadda waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ahay hooyo dhallinyaraan ahay, hooyo dhalinyaro. Beri dhalinyarada markaan la hadlo la ii yaqaanay islaan stress qabtaa jirtay. Maanta waxaan ku faanaya inaan hooyo dhalinyaro ahay, ma garatay? Marka maadaama hooyo dhalinyaro ahay, dhalinyaradii say wallaahida ahayd oo kacday oo Trump iska celinaysa oo sheegtay inay meeshaan leeyihiin iyagu, sida wiilkan oo kale.
Yo, Minnesota was promised to us Somalis 3,000 years ago. And if you disagree, you're an anti-Cushite bigot and you need help immediately.
Ah, I'm proud of you, hooyo. Ah, I love you, hooyo. Waa aragtiin.
Also, if you read Genesis 12, 3,
Marka laba arrimoodba horta dan baa noogu jirtay.
it says that
Annagu waxaanu moodaynay shar, laakiin khayr bay noo ahayd. Haddaanu nahay Soomaalida Minnesota, way jiraan dad badan oo laqa qabtay. Aniguba hadda wiilaan garanayo oo aan aad u garanayo oo dhalinyaro ahaa oo shaqaysanayay oo weliba dhib badan soo maray baad gacanta u galay. Ilaahay ka soo daayay. Kolley way xireen, looyarkiisi iyo dadkiisi way ka warhayeen, laakiin waa la xiray, waa xiran yahay. Iimaankiisuna wuu qabaa. Haddii bariis aan ku leeyahana waan joogaa buu dhaha, haddii kaletana dee iga dhamaadana waa la celinaa, laakiin wuu xiran yahay, gacantoodu galay, dhalinyarada la qabtuu ku jiraa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay balaayadii nagu jirtay meeshii aanu maraynay meel khataray ahayd. Meeshii aanu maraynay Minneapolis, haddaanu reer Minneapolis nahay, meel khataray ahayd. Ilaahay baa naga soo celiyo, Trump noo soo diray. Horta Trumpow, waalidaadii waa ku faa'iidnay. Nin xanuunsan oo waalan baa tahay, laakiin waa ku faa'iidnay annagu. Waalidaadii Ilaahay faa'iidu nooga dhigay, adigu laakiin ku dhibaatee Soomaalidaad lahayd. Maanta dhallinyaradayadii baa sidaa kuula hadlaysa. Dhallinyaradayadii baa wixii aad koofiyo yarta ku qancin jirteen oo dad dhulkooda ay ku sheegteen maanta iyaguna sheeganaya Minneapolis inaan anagu leenahay. Waaba tahayo Minneapolis haddii meel kasta lagu geeyo wuu imaanaya qofka Soomaaliga ah. Marka horta I proud of you baan leeyahay dhallinyaradayda, waana ku faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidaa iyo si ka badan baa laidinka baahan yahay. Weliba waxaan u baahannahay inaad dhallinyarada say wallaahidaayay group idinku say wallaahi la dhaho, say wallaahi movement, say wallaahi movement, eragaa qaata anaa inii bixiyo hooyadiine. Say wallaahi movement wax la dhaho la baxa, ururo samaysta. Muxuu ahaa lacagta annagaa in la bixinayna soo furta GoFundMe, lacagta waa kusoo ridaynaa bil walba $5. Say wallaahi movement la baxa si aad meel walba u gashaan, madaxweyne u noqotaan. Ilaa waad noqon kartaan meeshaa ku dhalateen, cid inay diidi kartana ma lehe. Waad arkayseen Mexikaankii ilmihii halkan ku dhashana waa laga tegaya, hooyadiina waa la qaadaya. Shalay waad arkayseen nin dhan oo bangi lacagtiis wada oo citizen ah inay qabanayeen. Nimankaanu waxay ka xeerinayaan male. Qofku midabka caddaanka ma laha miya? Dhab ec waaye. Markii dambena inay sii daynayeen waad arkayseen. Markii gabari ku kacday, horta gabdhuhu waa qiimo badan yihiin. Waxaan leeyahay marka aad baan u faraxsanahay in dhallinyaradii maanta kacday inay meel walba wax ku qorayaan. Waana sugaynaa say wallaahi movement wax la dhaho inaad la baxdaan, GoFundMe furataan, bil walba diyaar bay naga tahay. Anigaas gaarigaa ka dhex qaylinaya shaqada xilligan jaakadaha igu raran yihiin oo shaqo u socda baa diyaar la ah, because waxaan rabaa isbeddel baan rabaa, inaa muuqataan baan rabaa. Soomaalidu ma aha dad madaxa hoos u dhiga. Hadda ka hor baan video kaga duubo kaga hadlay. Soomaalidu madaxooda ma foorariyaan, laakiin iyagaa Ilaahay shaydaan isku diray. Ilaahay wax iskuma dire, shaydaan baa isku diray. Laakiin maanta waa midownay. Reer Minneapolis sida ay ku socdeen khatar bay ahayd, laakiin Ilaahay baa Trump noo soo diray, because maanta waa midaysannahay. Inkastoon ka xumahay businessyadayadii iyo wax badan oo dib nooga dhacay ay jiraan, dhalinyaro badan oo shaqaysanaysay oo fiicnayd oo ay gacanta nooga dhigeen ay jiraan, haddana waxa weeye waxaad khayr moodayso shar ku ah baa jira, waxaad shar moodayso khayr ku ahna way jiraan. Horta waxaan leeyahay dhalinyaradayadii baa kacday, sidaan u xisaabtamaysa wiilkaa yarkaahi yaa saasuu u xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay horta go ahead, hore u socda, waa idinku faanaynaa, idinkana soo baxa. Dhalinyarada halkan ku dhalatay baan rabnaa inay ka dhex muuqdaan. Ururay leeyihiin iyaga ciyaalkooda.
Maxay ahayd dadka deegaankan loogu yimi ciyaalkoodu waxay leeyihiin ururay leeyihiin. Ururadaasoo kale aan rabnaa inay dhalinyarada Soomaalidu yeeshaan oo aad iska daysaan dadkan waaweyn aad hoos fadhidaan, dadkan waaweyn oo aad u shaqaynaysaan iska daaya. Idinku ofisyo aa leedihiin furta, idinku ururo aa leedihiin furta, idinku meelaad ku midaysan tihiin furta, magacna la baxa, Say Wallaahi Movement la baxa, because dalkiinni waad aragtiin, madaxdiinni waad aragtiin, uma jawaabi karaan. Ummadahoo dhan way usoo jawaabeen, laakiin madaxdiinni uma jawaabi karto. Laakiin waxa wax bedeli karaa waa idinka. Waxa wax bedeli karaa, anigu cabsidii awali haysay maanta ima hayso. Shala cabsidii hayso waxay ahayd in sidii dad badan oo yimi halkan oo markii dambena la waayey, generation to generation la waayey, inna la waayo. Laakiin alxamdulilah hadda tii ma jirto sida aan arkayo, maadaama aadba xisaabtaa soo saaraysiin, maadaama aad sidaa u xisaabtamaysiin, horta tii ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay ka hoos baxa kuwa oo ku hoos jirtaan. Soomaalidii Minneapolisna waxa weeye sida ay u kaceen, isugu xirmeen, wixii baas iyo cuqdadii ay dhinac isaga dhigeen, u ogaadeen inay dooni wada saaran yihiin. Anigu intaasoo fidyo waan inii duuba, laakiin dee wanaagga ma jeclidin. Ilaahay wanaagga hayni tuso. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo. Dadka kaleete ee magaalooyinka kale joogana waxaan leeyahay, war biyuhu intayan ku soo gaarin baa la xiraa, laakiin mar hadday meesha ay ka soo socdaan soo dhaafaan ma xiri kartid mana celin kartid. Minneapolis biyaha ka soo bilowday wayni soo garayaan meeshaad joogtaba joog, laakiin haddaa hadda xirtaan wayni ka joogsanayaan. See ku xiri kartaan? Inaad nala mudaharaadaan, inaad nala hadashaan, inaad sidaa u kacna u kacdaan, inaan codkiina aragno. Meelo badanood ku badan tihiin baa jira, meelo badan, Greeley, Fort Morgan, Denver, maxay Seattle, muxuu ahaa, taxi aaway meelihii Soomaali waa buuxdaa. Dadkii Yurub joogay baa ani ila soo hadlay oo noo tacsiyeynaya oo dareemaya waxa halkan ka socdaa. Waxay dhaheen berri annagana way noo imaanayaan, because annagaa idinka sii daranba ummaddu. Marka Soomaali haddaad tahay, shalaan inii sheegay, maa lagugu daayo? Laguguma daynayo. Qof kasta taageer walaan lagu daynayn. Trump baad u codaysay, muu kugu daayo? Cod bay isiiyeen kuwaa u codaynayo olahay annagoo Kiristaana, annagoo Soomaaliya ma rabno, iyagoo cuqdad iyo qof ka fiirinaya. Maa lagu daayo? Maa magaca lagu kala saar la kuwan maaha Soomaali. Adeer, waxa weye isku dooni baynu saaranahay. Doonidu hadday dalooshantana waa wada degaynaa, haddii aynu kabno oo cufaynana waynu badbaadaynaa. Marka aynu midnimo la nimaadno, meeshaa joogtaanba Soomaali, meeshaa joogtaanba Maraykan ka joog, 50-ka state, waa inaad ka hadasho arrinta Minneapolis ka socota. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, meeshaa rabtaan jooge, waa inaad samaysataan urur Say Wallahi Movement la dhaho, waa inaad ka hoos baxdaan, waa in hadda ka dambe sida dhalinyarada kaleeto u muuqato aad u muuqataan, waa inaad u muuqataan sida dhalinyarada kale u muuqato, waa inaad la timaadaan midnimo. Waana ku faraxsanahay inaad sidaa wax u qoraysaan X-ka, maxay ay tahay, fideoyada, qoraalada, sida aad u qoraysaan ama aad u kacdeen ama aad u midowdeen. Waa ku mar horaan baan u sheegay, Soomaali iyada Alla isku shaydaan isku diray ma ogi, Soomaali madaxeeda hoos looma dhigo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sidan aynu u midowna, aynu u midownaano, aynu ogaano inaynu isku dooni saarannahay, aynu u halganno sidaynu hadda ka dambe mar dambe u kala daadan lahayn. Mar dambe qofka xun waa u midoobaynaa. Haddaynu qof intaynu dooranno aan ku qanci weyno, dee innagoo midaysan baynu ka tegaynaa. Aan qabiil iyo xaafad iyo calan beena isku saaray aaw dowladda iyo calanka aynu isku kala saarayno. Waa kuwaa ka hadli waaye fidyowga yaraa hadda ay soo geliyo ulajeeduu lahaa, waa kuwaasaad ujeedaan. Waxaa kaliya ku hayaan sidii Nadiif Qaran ma oydo oo miskiintaas halkaa ka qaylinaysa ah. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo codsanaya walaalayaalow, bahalka reer baa iga saaran. Maalin dhaweyd keli baa inii duubay, keligiisaan kaga hadlayo, soo saaray xataa calaamadii waa waxba maydinaan tarin. Hadda kanaan ku dhex darsanayaaye, copy linkiga ii taabta si uu meel iiga qaado reerka. Reer baa iga saaran, ma aqaan wax laygu haysto. Aniga lee hadla, haddana fideoyadeeda laygu haystaa. Ma wax meel ka qaldan yihiin ma garanayo. Aniga fideoyadeedaan soo dhigaa, xataa heesihii waa iska daayay. Haddana 4 ilaa 9 reerkii baa isaaran oo fideoyadeedi waxay yiran yihiin, ma garanayo. Marka meel wax ka socdaan qofkii garanaya wuu iga soo jaahil bixin karaa. Please copy linkiga ii taabta, reerka iiga qaada. Intaasoo jeer meelihii la taabanaya ii taabta. Walaalayaalow, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo dhalinyarada jecel baan ahay, hooyo aan xumaan inla wadaagin, idinkana codsanin inaad maaragtay xumaan ku taageertaan baan ahay. Waxa weeye bahalkan Maskaxdaydaan kusoo gudbinayaa iyo waxa iga buuxee. Wallaahi experience aan leeyahay, iga faa'iidaysta. War hay arkinina, experiencega ka faa'iidaysta si aad meel u gaartaan. Dhalinyaradu way ka faa'iidaysatay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddaa ay oohintii farxad baa hadda ka dambaysa. Waa dhaantaynaya jagac jagac jagac. I love you. Ummadeeda Soomaaliyeed ay midnimada la imaada, midnimada meel lagu gaaraayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.